Aad iyo aad igu xumaa runtii jiitanka aad mooddo inuu ku jiro doorashadii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka oo iminka muddo soo jiitamaysay, gaar ahaan weliba ta golaha wakiiladu. Doorasho madaxweyneynu gallay 2 sano oo bilalaa baa ka soo wareegay. Waxaad moodaa weli inay xajiinteediina sii muxuu ahaa ina haysato. Waa lagu dhawaaqay muddo yar, muxuu ahaa, markii ay soo baxeen nataa'ijku waxaa lagu kala beediyey 80,000 oo cod. 80-na waa la isku siiyey, waa lagu kala waa laisku muxuu ahaa waa laisku hambaliyeeyey. Waxaad mooddaa ilaa maanta guddoomiyihii Waddani inuu xajiintaas weli aanay ka harsanayn. Anuu maan fahmin waxa daba yaalla. Waxaa soo maray dalkan shan madaxweyne, midaan madaxweyne loogu yeedhi jirin maynaan arag. Xalay waxaad daawanayseen ugu maray ugu yaraan waan tiriyo sagaal goor buu Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, mar keliya aanu madaxweyne Muuse Biixi odhan. Cabdiraxmaan dee ha ogsoonaado intii ina Biixi codka siisaiyo isaga intii codka siisayba maanta inuu madaxweyne u wada yahay Muuse Biixi iyo intii Faysal siisayba oo ay leeyihiin madaxweyne. Waa ninkuu doonayey inuu doorashada kula tartamo doorka dambe oo hadduu helo dee ka filaayo inuu ku yidhaha madaxweyne. Sunno xun haynoo jiday maan leeyahay Cabdiraxmaan. Weli shantaa madaxweyne isbedelayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin iska yidhaahdo oo macaarid kasta ha ku ahaaday oo hadal qaawan kule maynaan arag. Cabdiraxmaan Axmed Cali maynaan arag. Daahir Riyaale Kaahin oo laleeyahay un Daahir Riyaale maynaan arag. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa la odhan jiray. Ha, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyaa la odhan jiray. Maynaan arag nin mas-uulah oo madaxa oo weliba xisbi hogaaminaya oo ninkii uu challenge garaynaya ama doonaya inuu wax ka helo hadal qaawan oo sidaasa iskaga yidhaahda. Waxaan u malaynayaa dee malaha doorashadii weli inaanu aaminsanayn ba ya waxaad moodaa inuu hadda bilaabayo laygama helin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, siday doonto ha u egaato, aduu aragtid madaxweynuhu intii kuu soo qoray, kii Faysal soo qoray, kii intii Saleebaan soo qoray iyo madaxweynuhu intuu ku darayaba wuu gudbiyey. Golaha wakiiladuna xeer iyo nidaam buu raacayaa. Annagu waanu jiri jiro, qaar baanu celinay, muxuu ahaa, xubnihii way noo soo gudbiyeen madaxda xilligaas oo goluhu celiyey oo ina Cigaal nagula dagaalamo nagu soo celiyey. Waynu ogeyn muxuu ahaa Siiraay dadku soo qoray uu celiyey, muxuu ahaa, daba waa la isku soo celin jiray. Golaha iyagii wakiiladu wuu celin jiray. Golahan wakiiladuna dee xeer nidaamyihii iyo wixii yaalay, sharcigii u yaalay iyo sharcigii xeer 2024 soo mu ahayn, ha in la raaco ay u raacaan baa looga baahan yahay. Yidhaha war xeerka raac. Hadduu xataa saluugsan yahay madaxweyne ciddaasi waxaanu kaa codsanay. Laakiin Muuse Biixi Muuse mar sagaal goor buu ereygaa ku celiyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waa nin dee la soo kacay hanqalka. Anu waxaan moodaya han weyn inuu leeyahay oy ka dhab tahay waxaanu doonayaa. Hadday ka dhab tahay ereyadaa mu isticmaaleen oo uu doonaya ummaddan inuu cod ka helo. Dee waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ow, habdhagankaa wax ka bedel, anigoo kula talinaya.